War qoraal oo ka soo baxay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa looga hadlay shaqaaqadii shalay ka dhacday degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Booliiska ayaa sheegay in xaafad ka tirsan degmada Dayniile ay ka dhaceen rabshado la xidhiidha banaanbax ay sameeyeen koox dhalinyaro ah oo abaabulan. Sidoo kale booliisku waxay sheegeen in banaanbaxaas uu isku beddelay foodo kadib markii la weeraray dukaan uu lahaa muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana la boobay hantidiisa, iyadoo goobta ay isugu soo baxeen haween iyo carruur. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay intii ay ku jireen gurmadka ay halkaas ay kala kulmeen dhagax tuur iyo rabshado ay sameeyeen dad abaabulan. Booliiska ayaa sheegay in rabshadaasi ay ku dhaawacmeen ilaa ay saddex qof oo rayid ah, kuwaas oo la geeyey isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo haatan lagu daaweynayo xaaladooda caafimaad. Booliiska Soomaaliya ma soo hadal qaadin cabashada shacabka ee ku aadaneed in ciidanka ay doonayeen inay burburiyaan guryo ay degan yihiin dadka shacabka. Deegaanka ayaa sheegay in banaanbaxu uu ka dhashay cabasho ku aadan in ciidamada amniga ay doonayeen inay burburiyaan dhul ay leeyihiin. Arrintaas ayay sheegeen inay keentay inay iyaguna ay banaanbax ay sameeyaan, islamarkaana ay ka hortagaan. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan baaritaano dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo siday wax u dhaceen, islamarkaana tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku lug leh rabshadihii ka dhacay degmada Dayniile ee
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.